Cabdullaahi walaalow, xaqiiqada runta oo jirta waxay tahay xukuumadda cusub gobolka Gedo wajahaad iska dhaafee ma u malaynaya xataa feelkeeda inay soo qaaday, waayo wasiirka arrimaha gudahana kama arag qorshe iyo siyaasad ku wajahan gobollada, khaasatan gobollada xasaasiyaddu ka jirtay kala wareegii xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub, maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha iyo federaalka saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi uu yimid, inuu arrintaa u dhaqaaqo oo waa il duufi karaa, laakiin ilaa hadda ma arag wareegta xafiiskiisa ka soo baxday ama safar asaga laftirkiisa uu ku yimid gobolka oo uu dhaqdhaqaaq uu arrintaa bal inuu marka hore xog helo, kadibna go'aan ka qaato, kadibna la wadaaga ra'iisul wasaarihiisa, halkaana ay odayga xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo tago. Waayo gobolkan xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay toos maamulkeeda iyo gacanta waxaa kula jiray xukuumaddii horey u jirtay oo madaxweynaha ugu horreeyay Cabdullaahi Farmaajo. Gobolka iyo dowlad goboleedku waa kala go'naayeen, dagaalay qarka u saaraayeen, maxsuulkii ka soo baxay waa wada ogeen oo waxay ahayd waxa loo wada ordaayo la isku haystay waxay ahayd xildhibaanada laga soo dooranayo gobolkan qolo walba inay ayadu maamusho. Waxaa ku guulaystay oo ugu dambeyntii gacanta ay u gashay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Cidduu rabo soo qorqortay, xildhibaanay maanta u yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaana ha la qorto, laakiin gobolkii waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo ayaxtag eelna reeb. Ayuxu markuu guuro ilmo badan uga tagaa meesha oo ka sii tiro badan dhibaatadii ayaxa mid ka badanna abuureysa xilligii ka dambeeya. Madaxweyne Farmaajo waa tegey, Axmed xildhibaanadu rabe waa qortay, laakiin isagana tala gobolkan ah lama imaan. Dowladdii federaalka oo cusub oo timidna bal xalka gobolkan siyaasiyan in wax laga qabto umaba ay dhaqaaqin. Aniga saan is leeyahay, wax qarsoon waa jiri karaan, qorshayaal ay leedahay waa jiri karaan, laakiin ilaa hadda arrintaa wax muujinaya sanad kadibna weli qayladii inay taagan tahay waa wada arkeena.
Waay. Waay Cabdi Cali, markaad eegto sida ay dowladda u wajahayso xaaladda gobolka Gedo, ma kuu muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo aragti iyo siyaasad ka duwan tii dowladdii hore, taasi oo ah in Gedo uu dib gacanta maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, ugu celiyo?
Gobolka Gedo marna kamaba go'inba, mogtahay, dowlad ka go'day maamulka Jubbaland marna ma noqon. Laakiin siyaasiyan taan kuu sheegaya, caqabadii ahayd xildhibaanada yaa la siyaasadeeyey oo ay isku qabsadeen madaxweynihii markaa fadhiyey Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Madoobe.
Laakiin amarada iyo maamul ay Axmed Madoobe magacaabay iyo awaamirtiisa kama aanay socon, soo maahan, Xildhibaan Cabdi Cali?
Maya, waxaa dhacday, waa taan kuu sheegaya niyo cilladda ugu weyn ee jirta, mogtahay, Soomaalida ay u baahan tahay inay fahamto yaa waxay tahay dalkan waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkanna federaal weli ma aha, sharci federaal ma lahan. Markii sharciyan aan ka hadlayno, dalkan weli waa waddan oo unitary ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wada. Waayo haddaa fiiriso qodobada dastuurka 142 iyo 122 iyo 32 iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, waxba lagama qaban.
Dalku haye.
Dastuurkan laftirkiisa lagumaba dhaqi karaa mararka qaarkood dalkan, maadaama dastuurka uu federaal yahay, dalkiina aan sharci federaal loo samayn. 2013-kii baarlamaanka sagaalaadaan waxaan samaynay sharciga maamulada iyo degmooyinka. Dastuurkanna wuxuu qorayaa saddex xeer oo dowladood inay jirto. Saddex iska dhaafee, labaan weli samayn, labaan weli xataa samaysnayn.
Marka maamuladan maxay yihiin, Cabdi Cali?
Waxaana samayn kara
Haddaana federaal dalku hayn, maamuladan maxay yihiin?
Maamuladan hadda jira oo dhan waa iska samaysmeen. Hadda Puntland maxay ku maqan tahay? Qodob dastuuriya cuskanaysaa 142. Ma garat? Oo keligeedaa jirta dastuurkaa markii la qoraayo ay ku qoratay oo ay leedahay waa ina lagala tashtaa waxyaabaha qaarkood oo masiiriga. Ma garat?
Marka dalku federaalba ma ahanaa leedahay.
Haddaa fiiriso dastuurka, sharciyan maaha federaal dalka. Intas dastuurka hal meelaa dastuurka waxaa kaga qoran inuu dalkan federaal yahay.
Waay.
Waxaa la dhahaa qodobka 111 e. Federaalna ma ka hadlaayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Wuxuu leeyahay saana u qoran yahay, guddiga xuduudaha iyo federaaleynta waa in loo sameeyaa, waa inuu jiraa uu leeyahay dastuurka ee qodobkaas si ay u taageeraan isbedelada deegaanada ee samaysmaya una noqdaan xukuumad federaal oo xooggan.
Waay. Waay.
Federaal xooggan maxaa loola jeedaa? Cid qeexday ma laha.
Waay.
Waxaas waxaa qeexi kara sharciga federaaleynta oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta inay daraaf soo samayso, daraaf sharci federaalkee qaadanayna, kii Switzerland baan qaadanaynaa, kii Maraykan baan qaadanaynaa, ilaa hadda lama hayo.
Waay. Waay. Arrinta su'aasha, Cabdi Cali. Waay. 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 Arrinta su'aasha haddaan u imaano, ma kuu muuqataa in dowladdan cusub ay doonayso in Gedo ay dib gacanteeda ugu celiso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam?
Cid diidaysa ma lahanba hadday inta nabadayso isku celinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh slogankiisiyaa waxaa ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Waay.
Marka dunida ha noo dambaysee Soomaali heshiis ah slogankiisi wey.
Waay.
Madoobe iyo gobolka Gedo inuu heshiisiiyo oo siyaasiyiintiisa la tashto uu yidhaahdo warnimo yahow xaggee sartu ka qurunsan tahay, maxaa isku diidantihin? Madoobe dee iskuma haysano, maxaa la yidhaahdaa, shaatigiisa iyo surwaalkiisa. Madoobe iyo gobolka Gedo iyo dadka reer gobolka Gedo waxay isku haystaan arrintii ahayd xildhibaanadaa rabaa qoranaya, anaa yeelaayo, yaan laga hadlin. Gobolkan markii fatahaad timaado waxba uma haayo. Gobolkan Shabaab baa lixda goob degmo waa nabad, isuma furna, hal wax oo uu ka qabta ma lahan.
Waay.
Ani degmada Ceelwaaqaa la iga soo doortaa, waa degmada ugu dhow maamulkiisa, haaf dadka degan laga yaaba inay taageersan yihiin. Xildhibaanka hadda oo kursiga ku fadhiya xildhibaanada ugu dhow dhow Axmedoobe uu yahay.
Waay.
Hal waxoo ka jira oo uu ka qabta oo shacabka oo gobolka ay dhihi karaan madaxweynuhu waa noo qabtaan.
Aha.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ka shaqaynayo inuu heshiisiiyo dadku isma necba, dadkan dadkii deegaanka oo ilaaha isku qasbay meelay wada degan yihiin, laakiin dhaqanka Axmed ee gobolka ku wajahan iyo shacabka gobolka isdiidan.
Waay. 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 Maamulkan cusub marka madaxweynaha Jubbaland hadda uu magacaabay, sideed u aragtaa adiga?
Hadde maamulka hadda haddaan fiiriyo, horta dadka la magacaabay waa dad gadooda xaqay u leeyihiin in jaga loo magacaabo, ma garan? Qaarkoodna waaba kuwii horey u joogay, qaarkoodna waaba kuwii hore u joogay oo dad cusub maaha.
Aha. Waay.
Shalay Farmaajo iyo nin Axmedoobe ka baxsaday oo wasiir ku-xigeen arrimaha gudaha ahaa yaa Farmaajo iyo soo dhoweeyeen, isagaa loo aqoonsaday inuu yahay, ayagoo ma dhihin annagaa magacaabayna.
Aha.
Saxiixiisii Jubbaland asagoo watay taageereen, asagaa magacaabay. Axmed waa diidanaa, laakiin maamulkii markaa jiray asagoo dekreetadii Jubbaland wato wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland uu magacaabay. Haddana weli wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Axmed ka soo horjeeda ee gobolka jooga, ma garan? Ragga hadda Axmed uu magacaabay raggii ka mid ahaa ku jira. Marka ma maantay qaldan yihiin, ma shalay qaldanaayeen? Aduu waa iska garan karaysaa. Aniga waxaan qabaa dadkan la magacaabay waa dad deegaanka u dhashay, xaqay u leeyihiin in la magacaabo, xaqay u leeyihiin inay jago qabtaan, xaqay u leeyihiin. Haddii la magacaabana ayagaa laga rabaa marka dadkii loo magacaabay inay inta la fariistaan, cabashadooda dhegeystaan, keenaan.
Aha.
Anugu hadda ma dhihi karo sharci darra wa nin dalka deegaanka u dhashay shalayna magacawnaa ama daraad iyo tii ka horreysa magacawnaa oo dib loo soo celiyey, iyo mid laba ka mid ah oo maamulkii hore way oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Jubbaland wasiirkoodii ay magacaabeen.
Waay.
Marka si aan u dhaho ma jirto aniga shalay fiicnaayeen maanta ma jirto. Dadku waa isla dadkii, xaqay leeyihiin ayaa laga rabaa dee dhibkana haysta inay xaliyaan haddii la magacaabo.
Aha. Waay.
In shacabku uu ka gadoodo oo yidhaahdo waa xaaraan ayaa la rabaa shacabkooda inay dadka hadda mucaarada ay qaarkood waa dadkii shalay wada socdeen.
Waay.
Qaarkoodna waa kuwii shalay Axmedoobe la socday, ma garat?
Waay.
Marka waali Cabdigood wuxuu dhihi jiray waa waalidii cad.
Marka dabcan waa laga soo horjeestay, dad siyaasiyiina ka soo horjeestay oo dee xildhibaano labada aqal isugu jira. In maamul uu madaxweynihii maamulka Jubbaland magacaabay la diido, dee adigu ma u aragtaa inay tahay waddo saxa oo xilligan loo baahan yahay in la qaado?
Cabdullaahi, dabcan siyaasadda muddaa ku dhex jirtay oo saraakiisha ugu sarreysa dalkan iyo hoggaanka ugu sarreeya ilaa xildhibaan ilaa guddoomiye degme wareysanaysa. Siyaasiga warkiisu aayad qur'aana ma aha. Ya Madaxweyne Xasan Sheikh ah wuxuu yidhaahdo laga hor imaanayo oo la diidaya. Ninka siyaasiga ah ama ninka hoggaanka ah asaa laga rabaa dadka inuu dubo. Ogow, mana qaldan nin kastoo siyaasi ah. Axmedoobe hadda inuu dadkan magacaabo ma qaldana. Qodobo dastuuroo dastuurkiisa ugu qoran oo xiganaya waa magacaabaya. Taariikhdaa sheegi doonta inuu qaldanaayo inuu saxsanaa. Siyaasiyiin tiro badan oo deegaankaas ahaa ka hor imaanaya oo dhahaya waa qaldan yahay, qaaraa taageeraya waxay leeyihiin waa saxsan yahay. Intaba mid qaldan ma laha. Siyaasaddaas sideedaba waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, qaarna muxaafid iyo mucaarad wax loo yiri way.
Aragtidaada ma in la taageeraad qabtaa maamulkan cusub ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe, mise adigu waxaad la qabtaa diidmada siyaasiyiinta qaar iyo dadka deegaanka ay muujinayaan?
Niyahow, Axmed mucaaradada aan mucaaradi lahaa ama aan u qabo ama aan oran lahaa waa ku qaldan yahay gobolka Gedo iyo suu u maamulaayo iyo magacaabidda nimankan la magacaabay, nimankan meel kaloo laga magacaabi karo ma jiro. Gobolkan haddii maamul loo magacaabayo, dowlad goboleedka Jubbalandaa laga magacaabaya. Sharci ahaan waa saxsan yahay. Dadkiina dad xuquuq leh oo in la magacaabo xaq u leh ma garan. Halka cilladdu meesha ka jirta waaye nimanka siyaasiyiinta oo hadda mucaaradayo kulligood qaarna wasiiray u ahaayeen, qaar madaxweyne ku-xigeenay u ahaayeen, qaar wasiiradiisii, maxaa la yidhaahdaa,
Dabcan iyo saaxiibadii ahayna ka wada.
Ugu dhadhawaa oo saaxiibadiis ahaa waaye. Waxaan isku diidan yahay waxaa waaye siyaasad wey. Kan diidan sababaa ku taageera hadda ma aqaan, waa shaluu la socday Axmedoobe oo hadda dhibka uu sheegayo uu qayb ka ahaa. Qaarkood degmada Ceelwaaq shaqooyinka aan ka qabanaynin naga hor istaageenayeen oo amniga inaan ciidan u qorno iyo inta propaganda kala ceyrinayeen ilahayn oo argagixisay iyo lama qori karo. Sababaa u taageera ma aqaan. Qaarkood deegaankay u naxayaan, waxay leeyihiin warniya wada tashiyaan rabnaa, iyo waa ku saxsan yihiin dadka deegaanka. Axmed isagoon cidna la tashan inuu keligiis noqo xoogaa dictator ay noqonaysaa. Axmed waa ku qasban yahay reer Gadood inuu la fariisto, siyaasiyiintooda la fariisto, caqli la yimaado ka duwan. 15 sano uu joogaa hadda dhowaad. 2 sano markuu joogay qado aan ka qayb galnay uu ka gudbaynayo, wuxuu lahaa aniga meeshaan uma imaan xukun iyo xukun jeceel iyo joogitaan, magaaladaanaan rabaa inaan shabaabka xoreeyo oo aan dagaalsanayn, maalinkaan ka xoreeyo waa dhiibaya. Haddana waa saddex madaxweyne oo Maraykana isbedeshay, weli waa taagan yahay.
Waay, markaad eegto sida ay tahay xaaladda guud ee gobolka Gedo oo aanay weli xasilooni ka jirin siyaasadeed oo maamulka cusbaana la diidan yahay, dowladda federaalka ah door ay lahayd inay qaadato oo xaaladdan ku aadan oo ay ka gaabisay ma jirta aragtidaada?
Ha, waa jirtaa. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka gaabiyey, madaxweynaha ka gaabiyey. Saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi waa baaqaan ugu diraya halkan: saaxiiba, hurdada ka toos, wasaaraddaada shaqadeedii waaye. Nimankan siyaasiyiintu hadlaayo iyo kuwo badan oo aan ka mid ahay oo banaanka hadda ka jooga gobolkaana odayaalka ah, saaxiibadaa wey.
Marka maxay taas leedahay? Maxay ka qaban karaan dowladda, door noocaa uga bannaan?
Horta doorka ugu horreeya uga bannaan waxaa waaye bal horta inuu dadka la tashto, uu yidhaahdo okay, haddii maamulkii hore iyo Axmedoobe ay isu diidanaayeen doorashada la kala boobayo, doorashadii waa dhammaatay, ma garat?
Maxaa marka cilada kale oo jirta? Ilan gobolkan dowlad goboleedkanuu ka tirsan yahay. Axmed haddii la diidaayo, kuwa asaga la jooga qaarkood waa diidan yihiin Axmed inuu meesha ka tago oo la bedelo, in doorasho dhacdo, dimuqraadiyad dhacdo. Shacabka reer Jubbaland oo dhanaa raba. Reer Gedood wax gooni u ah maaha. Jubbada dhexaa laga rabaa, Jubbada hoosaa laga rabaa. Qaarkood ayagoo baxsaday Muqdisho joogaan. Arrintaas reer Jubbaland oo dhanaa ka midaysan. Marka reer Gedo waxay ka mid yihiin haddii siyaasiyan Axmed waqtigiisa uu dheeraaday oo in la bedela ay tahay, dadkaas diidan ee le Axmed waqtigiisa waa dhammaaday, dowladda federaalko jooji sanadahan aa maalin walba ku darayso oo aa wax ku darayso. Axmed Macalin Fiqi saaxiiba, hurdada ka toos, la fariiso siyaasiyiinta. Hadday tala kaa maqan tahay, noo imow, waa kula talinaynaa wixii kaa maqan oo dalka inuu hagaagaan rabnaa. Gobolkan gobol qani ah waaye, asagana isku filan, Soomaalina wax badan u tari lahaa. Lixdiisa degmo waa ka xoraysan yahay Shabaab, xoogaa yaroo waddooyinka ayaga inay isu maraana u dhiman. Hadda dowladdii federaalka African, maxaa la Eastern African Community la gelayaa. Xuduudada ugu dheer ee Eastern Africa 800 oo kilomitir gobolkaana iska leh. Marka siyaasadaha iyo waxaa laga sheekeynayo waddadii loo mari lahaa wey labada dhinac. Marka
Marka in laisku keenaad leedahay Axmed Madoobe iyo dadka siyaasiyiinta ee diidan ee Gada ka soo jeeday maamulkiisa diidan.
Absolutely. Waxa la isku haayana inta laga wada fadhiisto, wixii sharci darra, waxna waa sharci, waxna waa sharci darro. Wixii sharcina la yidhaahdo saan ha loo wada dhaqmo, sharciga isku faraayo dastuurka iyo shuruucda dareer kale dalka u yaalla wixii ah. Wixii sharci darraa ee siyaasad ah ee mar walba madaxweynaha dalka federaalka u yimaado macmal asaga oo danihiisa ah dowlad goboleedada uu samaynayo oo shacabyada kala duwan ee dowlad goboleeda ku joogaan ay dhibsanayaanna, in laga wada hadlo. Nimankan siyaasiyiintu hadda labada aqal jooga ayagaana matala, ayagaa meesha jooga, in lagala fariisto ugu yaraan wixii tala ana odayaasha kale ee gobolkan uu leeyahay in loo yimaado oo laga waraysto oo la yidhaahdo nimayahow nagala taliya, waqtigan waa ordaya, hadda hal sano waa ka dhamaatay. Marka adiga has mucaaradin intii dadku ayna ku mucaaradin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cali Xasan, xildhibaan hore, sidoo kale wasiir hore ah, kana mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada dalka isu soo taagay. Cabdi Cali, aad baad umahadsantaa saaxiib.